Halkan oo ah markaska Cibaaduraxmaan waa goob loogu diyaariyo afurka walaalaha sooman ee aan haysan afurka bisha Ramadaan. Telefishinka STN ayaa booqday xaruntan oo xilligan tagna ay ka socotay diyaarinta cunooyin loo samaynayo inay ku afraan dadka sooman. Ilaa 370 qof ayaa cunnada loogu sameeyaa markiskan, kadibna waxaa loo qaadaa magaalada oo lagu afuriyo walaalahaas. Dadka danyartaa ee ku nool kaamamka Jilab 1 iyo Jilab 2 ayaa iyana ka faa'iideysta afurkan. Cabdi Xasan oo ku dhowaad 20 sano barnaamijka afurka ka shaqaynayay, kana mid ah dadka goobtan ku sameeya cunnada afurka, ayaa telefishinka STN wuxuu uga warramayaa shaqada bisha Ramadaan ay halkan ka hayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u marnaa shaqadu saddex arrimood bay ka kooban tahay: waa hilibka, waa bariiska, waa qudaarta. Subaxdii hilibka ayaa la bilaabaa qalitaankiisa iyo rag baa ka shaqeeya, waa qayb qayb. Barqadii dabka la saaraa. Wixii ka dambeeya barqadii 5 saac wixii ka dambeeyana bariiska iyo qudaarta ayaa hawshooda la galaa. 8 saac barna waxaa la bilaabaa qaybintii. Shaqadaas niya horta waa shaqo hawl badan runtii. Qofku binu aadamka ah yacni wax la diyaariyey oo nadiif baa loo geeya isagu, laakiin broseska loo maro waa dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Dhibteeda dee waxaa ka mid ah qofka sooman oo cunadaasna faraha ku haya, waad dareemeysaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad aad noo imaateen meeshaas, aad nagu soo booqateenba kolley iyadoo shaqadii socoteen, kolley wax ka mid a inaad aragteen baan rajeynayaa qoladiinan maaragtay TV-ga. Marka waxaa u dhib badan runtii markii la bisleeyo baarseelada maaragtay markii lagu guraayo, maaragtay group baa maaragtay baa yimaada. Marka arrimahaas maaragtay baa u dhib badan. Haa, niya horta Ilaahay wixii fududeeya waa iska fududaananin. Qofka haddii uu sooman yahay oo Ilaahay dartiisa u sooman yahay, hawshan Ilahay dartiisa u qabanayo, Ilaahayna uu kaashto inuu u fududeeyo, insha Allahu tacaala way u fududaataa wixii Ilaahay fududeeya. Waa iska garanaysaayo maaragtay jikada runtii meesha laga soo saaro cunnada ay tahay aad bay u kulushahay. Haddana maca daalika Ilahay baan iska kaashanaa, Ilahay baa noo fududeeya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Qaar ka mid ah dumarka ku nool kaamamka Jilab 1 iyo Jilab 2 ayaa iyana halkan u yimaada siday u qaadan lahaayeen maraq iyo hilib loogu diyaariyey. Haddaba waa kuwan iyagoo ka warramaya afurka halkan ka qaataan maalin kasta.
Maanta masaajidka Cibaaduraxmaan afur barakaysan oo khayr badan oo rag iyo dumarba laga siiyo dadka sooma, saqiiri kabiirba. Meeshaas waxaa lagu bixiyaa raashin, hilib, bariis, maraq. Hadda aniga hadlaya waan wataa wakaa jeegaygii. Dadka dhana safan way wada wataan. Allaha barakeeyo masaajidka Cibaaduraxmaan, saqiiri kabiirba waa laga bixiyaa hilib, bariis, maraq. Dadka ummadda islaamka, masaakiinta, dad walba waa la siiyaa. Waxa weye meel walbaa looga imaadaa. Masaajid barakaysan laisku sheegay weeye, meel kasta khayrkiisa cibaadadiisa wato oo laga bixiyo. Waxa weye intaasoo qof oo shaqsi oo taagan, in tagtay iyo in joogtay iyo in maqanba waa laga quudiyaa. Ilaahay xaggiisa israaqadii ilaa kuwii baxsaday iyo kuwa ay sii siin hayaanba waxaan ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay masaajidka Cibaaduraxmaan wadaadadii baxsaday bariiskaas iyo hilibka iyo maraqa inuu Ilaahay meesha ay ka soo bixiyeen khayr badan ugu bedelo iyo israaqad khayr badan Ilaahay ugu bedelo, ajir iyo xasanaad Ilaahay uu ka siiyo badan oon kala go' lahayn inuu Ilaahay ka siiyo ummadda masaakiinta ah oo saqiiri kabiir bal oo halkaa taagan, qof walba jeegiisa wato oo laga siiyo oo rag iyo dumarba leh, inuu Ilaahay khayr badan. Waa loo duceeyaa markii la afuraba masaajidka Cibaaduraxmaan wadaadadii baxsaday iyo wixii muslim ahoo dadka masaakiinta u kaalmeeyey way u duceeyaan markii la afuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, annagana waan u duceynaa inuu Ilaahay masaajidka Cibaaduraxmaan iyo wadaadadii baxsaday inuu Ilaahay barakeeyo.
Waxa weeye masaajidkan Cibaaduraxmaan waxa weeye khayrka ka naga soo gaaray oo afurka ah. Waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo ummadii baxsatay islaamka ah dal iyo dibad meeshay joogaanba. Ilaahay waxaan uga bareen risaaqad waasaca Ilaahay inuu ugu bedelo. Waxa weeyaan ummadaasna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, Ilaahay miisaanka aakhiro Ilaahay inuu ugu kabo, janno fardowsa inay ku dhaxlaan Ilaahay idankiis. Saasaanu Ilaahay uga baryaynaa. Inta ka shaqaysa, inta maamulaysa, inta guraysa, inta hawshaa wadata, intii soo dhiibatay, Ilaahay barwaaqo iyo nimco adduun iyo aakhirabla Ilaahay ha siiyo, irsaaq waasaca Allah ha siiyo. Dad walaalaayo u baahano masaakiina baanu nahay oo waxa weeye barakac iyo meelo iska magaciisiya ka iman iska danyara. Ilaahay ha idin barakeeyo baanu leenahay. Waxa weeye khayrkaana siisan waa idinka guddoona.
Masaajidkan Cibaaduraxmaan Waxa weeye maxadda badankiisa leeyahay afurkana laka siiyey, maxadda badankiisa leeyahay Allaha ka abaalmariyo wixii bixiyey, Allaha ka abaalmariyo wixii la soo baxay, Allaha ka abaalmariyo kii soo ururiyey, Allaha ka abaalmariyo kuwa ka shaqeynaya, Allaha ka abaalmariyo. Ilaahay idankiis anagu dad baraka oo meelaha degdegan baanu nahay. Ummadaan iska bixin karin baa jidha, ummadaan awoodi karin baa jidha. Ilaahay aad siiseen haddana waanu haysanaa, annagaasaa ka mid ah, annagaasaa ka mid ah, waanu haysanaa. Khayr Allah idinku bedelo, buux iyo baraka Allah idinku bedelo. Idamale Ilaah idankiis meeshaad ka soo bixiseen iyo meeshaad ka keenteen khayr Allah ku bedelo, Allah ugu bedelo. Waadada bixinaya, kuwa maamula iyo kuwa kariya, idamale Ilaah idankiis waxaan ka barinaa khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo Ilaah idankiis. Idamale Ilaah idankiis wayniin ducaynaa. Alla idamale duca hela, idamale khayr hela, ilaah mid badan, idamale mid badan hela.
Sheekh Maxamed Yuusuf Nuur Maxamed Xamari waa guddoomiyaha Jimciyadda Wanaag Farista iyo Xumaanka Reebista Puntland. Wuxuu iga warramayaa cunnada afurka ay ku sameeyaan markiiska Cibaaduraxmaan.
Waxaan joognaa markiiskii aan ku sameynaynay iftaarka bisha barakeysan Ramadaan, annagoo ah maamulka Jimciyadda Alamr Bilmacruuf Nahyi Cani Munkar ee Puntland. Sanadkan Ilaah subxaana wa tacala wuxuu noo suurtageliyey inaan hadda marinayno 370 qof inaan siino afur kala duwan, afurkaas oo iskugu jira saamuus, bur, bariis iyo afur kale oo iskugu jira hilib iyo maraq aan ugu talagalnay dadka degan kaamamkan aan joogno, Jilab, Jilab 1, Jilab 2 iyo dadkii kasoo xarooday reemiyiga. Waad arkayseen in la siinayay cunno, cunadaas ah hilib iyo maraq aan ugu talagalnay dadka waayeelka ah, sida dumarka dhalay iyo dadka waayeelka ah in la siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii barnaamijkan ka qayb qaadatay oo ah ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad inta joogtaba, Ilaah subxaana wa tacaala inuu barakeeyo maalkooda u barakeeyo. Rajaynayaa in walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijka ay nagala qayb qaataan oona la dhammaystiraan oo ay nala gaarsiiyaan ilaa ugu yaraan 1000 qof inaan afurino maalintii. Marka haddeertaan waxaa noo dhiman waa wax dhowr boqol oo qof aan haynaa. Inta ka dhiman insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaan maalmaha soo socda ay sii bataan dadku. Maanta ka bilownay, waxaan ku bilownay 100 qof, hadda waa maraysaa intaan marinayno. Marka maalin waxbaa ku siyaadaya, maalin waxbaa kusoo siyaadaya. Taasna waxaa weeye hadba lacagtaan helno ayay ku xiran tahay oo walaaluhu ay soo diraan. Marka insha Allahu tacaala dee akoonada iyo lamaradana waad haysaan, waa 72 44 62 oo wata Sheekh Yaasiin, 74 66 74 oo wata Maxamed Xamari. Insha Allahu taala xaggaad nagala soo xiriiri doontaan hawshan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya walaalaha Soomaaliyeed in nagala qayb qaataan afurkan. Waxaa la siiyaa masaajido, waxaa la siiyaa xarumaha dadka barakacyaasha aan ii sheegay, inta waa la geeyaa insha Allahu tacala. Waana jecelnahay haddii aan intaa kasii badan helno inaan meelo kaloo sii geyno insha Allahu tacaala. Xaggaan aynu joogno, markiskan aynu joogno Cibaaduraxmaan, iyagana waa laga afuriyaa galab kasta oo 65 qof oo ragga ayaa ka afurta iyo 40 qof oo dumar ah ayaa ka afura masaajidka hadda aynu joogno galab kasta. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa gabdhaha reer Cibaaduraxmaan oo masaajidka markiska intaan la egna nagu caawiyey oo ka dhigay in xarun laga dhigo oo barnaamijka lagu sameeyana, iyaga waxaa leeyahay jazakum Allahu khayran wasalaamu calaykum.
Cabdixamiid Salaad, STN, Garowe.